Baryo hameen walba wayaha adduun warbaa cusube. Waagii baryo hameen walba wayaha adduun warbaa cusube. Waqtigii hore tagay mid kala weydaaranaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynuga hadlayno taariikh nololeedkii Faadimo Cali Jaamac Nakruma oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Fanaanad Nakruma, Allah u naxariistee, waxay markaasi ka mid ahayd gobolada qaranka Waaberi berisamaadkii ilaa iyo imika oo ay geeriyootay ay ka tirsanayd. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa fanaaniin caana iyo abwaano iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiirka wasaaradda warfaafinta ugu horeeyo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa oo stuudiyaha markaasi nagula sugan Maxamed Xasan Barrow oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatre. Bal marka ugu horeyso, Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay. Inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faadimo Cali Nakruma, Faadimo Cali Jaamac Nakruma, oo ahayd fanaanado weyn oo heer qarana oo hadda fanaaniinta joogtaa dalka jooga ee hadda nool gabadhii ugu dambeysay hadda dhimatay weeyaan. Fanaanad ka weyn hadda ma joogto. Ilaahay ha u naxariista. Marka ugu horeyso waxaan ugu tacsiyeynayaa caruurteedii, eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil iyo Soomaali weyn oo bulshada ku dhaqan dunida dacaladeeda ay u ahayd fanaanad qaran. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hal saac ka hor ayay ku geeriyootay Isbitaal Martini. Cudurkan socda oo Ilaahay naga nijeeyey ayaa macnaha sababtiisa u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Fankeediina fan laga sheekeyn kara maaha, taariikhdeedi taariikh laga sheekeyn kara maaha. Anigu intaan macnaha isbaranay oo si fiican aan wada shaqeynay, waxay ahayd Carte waagii hadda lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasim lagu soo dhisay ayay Canada ka yimaadeen, ayadii iyo Sangub iyo guruubo kale oo fanaaniin qaran ah dibadda ka yimid. Halkanna waxaa ka tegay fanaaniin badanaa ka tagtay Muqdisho oo ay ka mid yihiin Soomaaliya ka tagtay, oo Shube uu ka mid yahay, oo aniga ka mid ahay, oo fanaaniin badana. Halkaasaan riwaayado badan oo wacyigelinaha oo bulshada dhaqan celin loogu sameynayo maadaama burbur dhacay ayaanu ugu sameynay halkaas. Dee Allah u naxariisto. Fankeedana waxa waaye abwaanka aada iga yaqaano Shube, oo run ahaantii hore macnaha kooxdii xoogga ka oo tirsanaayeen. Hase ahaatee 64-tii inay qoratay baan u malaynaa kooxdii xoogga dalka, kooxdii ka tirsaneed. Fanaaniintii lagu dhisay gobollada qaranka Waa Beri ayay ka mid ahayd toddobaatameyadii. Fanaanad weyn bay ahayd. Waa fanaanada waxay ahayd star war ay ahayd dadka macnaha oon fanaaniinta waaweyn marka la tirinaya qayb ka mid a ahayd, ayada iyo Magool iyo Maandeeq iyo Zaare Axmed iyo guruubadaas. Ilaahay ha u naxariista. Maanta tiir weyn baa ka jabay fanaaniinta qaranka, iyagana waa ugu tacsiyeynayaa. Kullu nafsin daaqital mowt, naf walba way dhimanaysaa. Dee Ilaahay jannadii firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Bal Nakruma marka laga soo tago berisamaadkii iyo heesihii iyo riwaayadihii ay ka qayb gashay, kolley abwaanka ayaan weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa xilligan Waa Berida xilligan jirta ayay la shaqaynaysay oo ka mid ahayd. Bal ka waran qiimaha ay ku ag lahayd iyo kaalinta ay ka qaadanaysay, maadaama xilligan Waa Berida shaqaynayso dhalinyaro laga yaabo inay u badan yihiin?
Runtii waxay ahayd garawadeyn bay noo ahayd annaga. Runtii wax badan bay fanaaniinta hadda intay hadda nala joogto ay u qabatay. Wadaniyad bay ahayd, dowlad jacayl, in dowladnimo la helo oo macnaha oo nabad lagu waaro dalka Soomaaliya ayay weligeed ka talin jirtay. Wadani bay ahayd. Marka run ahaantii guddigeygay ka tirsanayd oo maarayuhu magacaabay oo lafdhabar ay ka ahayd, ayadii Siciid Xarawo iyo oo guddiga abaabulka wax soo saarka ee howlada qaranka. Marka annagu tiir weyn baa naga dumay, tiir weyn ayaa naga dumay. Run ahaantii wax badan bay isku xire ka ahayd xagga macnaha.
Midnimada, xagga macnaha la tashiga fanka, xagga macnaha abaabulka fanka, tiir weyn baa naga dumay oo kaalin weyn bay nooga haysay halkaasi.
Riwaayadihii ay ka qayb gashay iyo heesihii uga caansanaa oo aad soo qaban karto ama bulshada xusuusin karto maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah riwaayadihii ugu waaweynaa dalka laga dhigay Soomaaliya, ama Waalay Dowlay ama Daadku Iqaad, oo waagii musuqmaasuqahay, Hablayo Hadmad Guursan Doontaan, iyo riwaayado badan oo wadani ah ayay ka qayb gashay ee wax ka dhigtay. Dibaddana waaba la socotayo, Qabiya One, Qabiya Two, ya oo dhaqanka macnaha dhaqan celin ahayd oo awaankii sameeyey Maxamuud Xaaji Maxamuud Sangub uu sameeyey ayay wax ka dhigtay. Marka lama soo koobi karo fankeeda iyo riwaayadaha wax ka dhigtay, lama soo koobi karo.
Waa tahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka, oo markaa kaalin ka qaadanayay tacsiyada loo dirayo, Allah u naxariistay, fanaanadeenii weyneed Faadimo Cali Jaamac Nakruma. Markan waxaan soo dhaweynayaa Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf Shube, oo markaasi ah maareyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed. Bal soo dhawow, Abwaan Shube.
Bismi illah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsu daaqat lmowt. Faaduma Cali Jaamac Nakruma waa dhimatay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan fanka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa caruurtii iyo qaraabadii hoose oo iyada dee bogyo barwadani ay isdhexleen maaha, inta kale Soomaaliya waa u sinayd. Faadumo waxay ahayd haliyey qaran ku caanbaxay wadaniyad iyo abaabul bulsho iyo isku xir bulsho iyo haddii Ilaahay waa ku rooyahay dad ururin. Waxay ahayd hooyo fan oo dadkii fanka Soomaaliya soo aasaasay oo dumarka ahaa bay u geeri dambaysay, raggiina wax yar baa ka nool. Faaduma waa dhimatay, Ilaah ilaahabaa oofsaday. Allahana abuuray waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Xilligan waxay ku jirtay cibaado fara badan, salaad iyo soon iyo waxa weeye Isniintay soomi jirtay iyo Khamiista. Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Faadumo Cali taariikhdeeda hadday galo, 64-tii waxay ahayd farmayeeriyadii ka qayb galay dagaalkii 64-tii. Dagaalkii haddii laga soo noqday, fanka kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada iyo Baxsan iyo haddii la waa ku royahayay dee yaa tirin karaa, Sangub iyo Salaaderbi iyo Khadiijo Foode iyo tiimkaas bay ka mid ahayd.
Khadiijo Foodey.
Markii dambe oo tiimkaa iyo laisku daray la dhisayo gobollada qaranka waa berina, waxay ahayd aasaasayaashii qaranka. Riwaadee bay ku jirtay iyo maxay dhigtay iyo waxaas waa wax la koobi karo ma aha. Teer iyo xilligaa 65 ilaa maanta bay soo heesaysay. Riwaadihuu sheegayay oo ay ku dhigtay Kanada ka sokow, haddii Carta la isugu yimi, waxaa u caansanaa wixii ay ka qaaday heestii ahayd "Dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaa, dalkii baa lagu noqonaya." Hadda ruuxeeda Africa geeskeeda bari hilaaca galaa ka yimi bay qaadaysay ayaamahan ugu dambeeyey iyo kuwo kaloo badan. Faadumo waxay ahayd halyey qaran bay ahayd, wadani qaran bay ahayd, hooyo qaran bay ahayd. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Annaguna waa uga tacseynaynaa kow ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay u ahayd fanaanka oo magaceeda iyo muunadeedaba yaqiinay, fanaaniintii Soomaaliya tiim kastoo ay ku jiraan, kooxihii qaranka iyo eheladii iyo caruurtii ay ka tagtay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aad sheegtay riwaayado badan ayay ka qayb gashay oo sidoo kale heeso badan ayay qaaday, Allah u naxariistee Nakruma, oo weliba aad sheegtay inay aada uga fiicneed dhinaca wadaniyadda. Waxyaabaha kale oo sida gaarka loogu xasuusan karo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, Inay fanka inay heesto ay aada ugu ficneed ama in riwaayad ay jisho ay ku ficneed, bal ka waran markaa isbarbardhig lagu sameeyo dhanka markaa lasoo xulanayo, adoo abwaan ah, bal dhinacee ka fiirisay?
Wallaahi adeer macaane, waxa fanka la yidhaahdo oo shan qaybooda, Nakruma muusig ma tumi jirin, laakiin afarta kaleba waxbay ka tegeen. Waxay sacaan ku ahayd inay heesto iyo inay wax jisho. Jiliinka fanku waa shan qodob buu ka kooban yahay: muelif iyo muqani iyo mulaxan iyo mudrib iyo mumatel waaye. Mudribku waa muusikaysto. Nakruma muusig ma tumi jirin, laakiin Nakruma way jili jidhay, waa heesi jirtay, hal abuurna way lahayd oo waxbay samayn jidhay. Haddii Ilaahay waa kuu rooyahay, jiliinkan caan bay ku ahayd. Marka Faadimo Cali, Allah u naxariisto, waxaan ka barya oo ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in la cafo, cafiye masaabax, loona duceeyo, Alle loo baryo inuu u naxariisto.
Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xanuunkan dunida aafiyey ee COVID-19 ayaa la leeyahay maamadu way u dhimatay, Allah u naxariistee. Imise maalmood ayaa ay xasuusneed?
Hadda waxay jiranayd asbuuc. Xalay waan la hadlay, gabadheedaan la hadlay, iyadoo telefoon qaban mayn. Xalay waxaan ku seexday inay sidaa habee hore ka fiican tahay oo ladan tahay. Dee malakumoodku ma yaqaan ladnaan iyo xanuun midna. Alle saacad buu dadka ku amray in nafta laga qaado. Markii uu malaga Asraafiili neefta kaa siibo baa kugu dambaysa. Marka adeer, asbuuc bay qabtay, way roonayd. Isbitaalka mar baa la geeyey, misena waa la soo celiyey, gurigaa lagu soo celiyey, way ka soo dartay, isbitaalka baa lagu celiyey, haddana isbitaalka Martiina bay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto Faadimo Cali.
Waa tahay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda maamada, Allah u naxariistee, waa ay geeriyootay. Shaqsiyan ka abwaan Shube ahaan, waxyaabahaad si gaara uga xasuusan karto marka laga soo tago inta hadda nooga soo sheekaysay, maxaa ka mid ah oo aad isla soo shaqayseen oo kale, ama heese haddii aad u samaysay ay jiraan, ama riwaayad adi aad leedahay ay ka qayb gashay hadday jirto?
Faadimo Cali anigu waa isnaqiinay. Anigu horta sideeda haddaan waa beri noqday. Waagii hore waxaan ahaan jiray kooxda fanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faadumana iskuma soo gaarin. Markii waa beri loo wareejiyey baan anna kooxda Horsee tegey. Gabar walaashay aan wada shaqaynay ahayd. Waxaan ku xusuusto dee ma tirin karo. Waxaan ku xusuusto riwaado jacayla, riwaado wadanaya, waxay nala jisho, waxay nala halganto, Cartaan wada joognay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Oo riwaado ku dhignay, ay ka heestay, Xamar baan wada joognay oo barnaamijka ku samaynay oo ay hees. Waxaan ku xusuusto hadda haddaan bilaabo ma dhammayn karo ilaa berrito.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ku xusuusatay? Yadaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo Faadima Cali. Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto. Waxyaabaha kawaaberi ahaan hadda aad qorsheynaysaan ee aaskeeda oo kale, sida aad rabtaan inaad u aastaan iyo ka qaybgalka kooxda Waaberi iyo guud ahaan fanka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, maxaa talooyinaasay leedahay?
Waxaa nasiib darro ah, Faadumo corona u dhimatay, isbitaal bay ku dhimatay. Isbitaalka qofkii ku dhintana waxaa aasa niman qafilan. Aniga saakana waxaan la murugoonayna inaanaan aaskeeda ka qaybgeli karin.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu bacdal aas baanu maalin qaban doonaa, meel la isugu yimaado, qur-aan loogu aqriyo, tacsi loogu sameeyo. Annagu hadda qabuurta mana qodayno, kamana qaybgelayno, noolama ogola.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsanta.
Waxaa nala jooga Abwaan Shimbirlays. Abwaan Shimbirlays, bal waxaad ka warantaa taariikh ahaan inta aad ka taqaano Allaha u naxariistay Faadumo Cali Jaamac.
Ugu horreyn waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faadimo Cali Nakruma runtii waagi hore dee dabcan waan daawan jiray rawaayadaha iyo heesaha ay lahayd iyo maaweeladeeda waan la socon jiray, laakiin waxaan ku bartay aniga oo si rasmi ah ugu bartay wadanka Maraykanka iyo North America xilliga ay joogtay, oo aanu ka wada tirsanayn, maxaa leedaha, bahda fanka qurbaha. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynay. Waxay ahayd runtii hooyo, waxaan dhihi karaa ayay u ahayd fanka soo nooleyntiisa iyo dhallinyarada cusub hooyo soo garab qabatay ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo imaan Allah ka siiyo. Runtii aqoonis dheer baanu lahaa, hooyo wadaniyada jecel dalka, jecel dadka Soomaaliyeed, jecel dhallinyarada, iyo runtii ahayd dhiirigeliye weyn u ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee fanka xiisayso.
Ayaan ku xasuustaa. Waxay ahayd weliba qof runtii aad iyo aad u cibaada badan. Weligay ma arag Faadumo oo xilli salaadeed la joogo oo ku mashquulsan, maxaa la yidhaahdaa, howlaha kale. Marka aqoonistaan u lahaa sidaa ayay ahayd runtii Faadumo.
Waaya, waxaa ka warantaa dhanka kale bal taariikh ahaan haddii aad wax ka ogtahay Faadumo ee soo dhisida dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan iraahday, ilaa iyo Carta ayay ka qayb gashay oo waxay ka mid ahay dadkii wacyigelinta halkaas u tagay oo u heestay dowladnimada jeclaa iyo fanka iyo soo nooleyntiisa. Maxaad iyana dhankaas ka xasuustaa?
Runtii waxaan ka xasuustaa waxaa jiray riwaayado badan oo ay runtii kaga soo qayb gashay. Heeskii caanka ahaa "Dib baa loo noqon hayaa" oo ay ku dhiirigelinaysay, maxaa la dadka Soomaalida qurba joogga ah. Faadumo weligeed waxay jeclayd in dadka Soomaaliyeed ay kusoo laabtaan dalkooda. Waxay rumaysay dal shisheeye inuu yahay dareenku joog. Markii ay dareentay Soomaaliya isbedel inuu macnaha ka bilowdayna, way soo noqotay. Waa sax, xaflad kasta oo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda looga hadlahayo Faadimo way ka dhex muuqatay. Hadda markii xitaa dalka ay joogtay, waxaad mar walba arkaysay shirarka dib u heshiisiinta iyadoo dhex taagan oo dhiirigelinaysa. Marka waxay runtii qof nabadoon ah oo jecel, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya horumarkeeda ayay ahayd.
Waayahay, waxaa markaana inala joogta Aamina Macow Cabdulle oo kamid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi. Aamina, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa taariikh ahaan inta aad ka taqaano Faadumo Cali Nakruuma, Allaha u naxariistay, oo maanta geeriyootay.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Faadumo Cali Nakruuma waan u tacsiyeynayaa, kutubkeedana midigta Allah ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadka ay ka tagtiya ehelada iyo ciyaalkeedana Allaha samar iimaan Allah ka siiyo. Mida kale, Faadumo Cali Nakruuma waa fanaanadeenii qaran, waa fanaanadii hooyadeena, maamadii fankay aheeday. Inkastay fanka iiga weyneed ama ay iiga horeysay, haddana in dambe oo hadda ay ka timiday Maraykanka iyo meelahaas, koley waan isla joognay, waana isla shaqayn jirnay, waana qof wanaagsan, maasha Allah waleehay, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waa tahay, Faadimo Cali Jaamac Nakruuma, Allah u naxariistee, iyada laftigeedii oo hore ugu warantay taariikhdeedii nololeed ayaa markan idin soo gudbinayna.
Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cali Jaamac Nakruuma. Anigu waxaan ku dhashay horta magaalo layaa Dhuusamareeb. Halkaasaan ka imid. Iskoolka waxaan kaga soo baxay halkaas, ilaa galaaska afraad oo elementary-ga baan ku soo gaaray. Markaan ka imid Xamar baan imid oo aabbaay joogay, halkaasna habaryartay baa igu haysay. Waxaan galay iskoolka Xamar Jajab. Xamar Jajab anigoo dhigta ayaan haddana waxaa markuu dhammaaday waxaan galay iskoolka Marjaale. Iskoolka Marjaale anoo dhigta ayaa waxaa la soo dhejiyey in la qorayo askar. Imtixaankii baan galay. Aniga aabbahay iima ogolayn askar, laakiin oday adeerkay, Allah u naxariistee, oo aabbahay ay xagga habarta ilmaha habreer ay ka walaalahaayeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaan intaan guriga iridiisa u fadhiistay yaan idhi: "Hooyadayna ma joogto, aabbahayna naa kaluu qabaa, iskoolka ha ii diidinina inaan iskoolkaygina waan dhammaystay. Adeerow, waxaan rabaa inaan askar galo, xaashii waxaan ku qorto ma haysto." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Adeeray, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid anaa kaa bixinaya, joog." Maya, horta hadda askaraan galo. $100 buu u siiyey. Beledkaan tegey, waxaan soo qaatay wixii layska rabay oo dhan ayaan soo qortay. Waxaan galay imtixaankii askarta, waa lay qaatay. Sidaasaan horta anugu askariyad ku ahaa oon ku noqday askariyaddii. Waxaan ahaa marka waxaa nala qoray, haddaan cimrigii sheego waan weynaanaya, waa iska sheegayaa, 1963dii baa nala qoray askarta, gabdhihii la dhihi jiray Calinaaso Weyne. Meel kastay joogaanba horta waa salaamayaa inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa markaa naloo keenay karuudkii markaan ka baxnay baa waxaa nala barayey gabar Soomaaliyeed inay ninka u qalanto oo intuu qaban karo ay qabato. Marka macallin baa naloo keenay ah Masri ah oo laga soo bedelay magaalo la yidhaahdo Gaana, Akra. Marka hubkuuna baraa iyo daraasadda iyo waxaasuuna baraa. Ninku marka wuxuu arkay inaan wuxuu galabta ii sheego subaxda markuu yimaado anigu waan ka soo baxaa. Ninkii baa markaas wuxuu yidhi: "Kaalay." Korneyl buu ahay. "Aniga waxaa layga keenay Gaana. Haddaa adiga jaamacadahaaga dhammaysan lahayd sida Kwame Nkrumah Aad diblomooyin badan lahayn lahayd, marka you are very clever buu igu yidhi. Gabdhihii baa inta qosqosleen ba waxay ugu dhaheen, "Naayaa, madowguu kuu yidhi." Markaasaa cuqdi i qaaday. Ee annagu markaa waxba ma anu kala aqoonoo, inkastoo wax bartay, haddana annagu Afrikaan marka la dhihi jiray, may annagu Soomaali baan nahay, Afrikaan ma dhihi. Ninkii baa maalintii dambe intuu darsi qoray, darsigii markuu qoray buu subaxdii markuu yimid buu yidhi, "Feen Nakruma, feen Nakruma." Markuu yidhi waa ooyin balalaq, waa ooy. Sidii bay horta Nakruma halkaas way iga harweyday. Fankaa lay geeyo, imtixaan baan galay. Fankii markaa imtixaankii galay baa waxaa la ii bixiyey magac kale oo sida duuliye musaasaa, Miig baa la ii baxshay. Laakiin aniga maxaa la ii yaqaan? Nakruma. Askartii ii taqaano magaca uu famous buu ii noqdo. Qof banoonigana waxaan dheeli jiray banooniga baal alboolahaan dheeli jiray. Nakruma marka suuqay xoog u gashay. Raadi Muqdisho baa la i keenay. Heesahaygii haddaad hadda fiirisaan oo raadisaan ugu horreeyey waxaa ku taalla Faadimo Cali Jaamac Miig. Miiggii baa socon waaye. Wanaagtaa Nakruumaa loo yaqaanaaye, Miig loogu yaqaan. Sidii baa marka Nakruuma iigu soo ceshay oo magacaygii uu Miig noqday. Waxaa laysku kaaya daray marka hooballadii, yacni awal baana horan u sheegay, markii laysku kaaya daray 12 gabdhood baa taariikhda aas-aasayaashii fanka Waa Beri ku jirta. Mid kuwaasaanan ka mid ahay. Intii horena marka horaan sheegay. Marka noolaadaa idin leh. Askariyad baan ahaa, askarti gabdhihii ugu horreeyey oo Cali Naase Weyne la dhihi jiray baan ahaa. Marka nin Masri ah oo laga soo bedelay Gaana oo macallin noo ahaa, darsiga markuu galabtii subaxdii ii dhigo, galabtii baan ka bixi. Markaasuu yidhi, "Aniga Gaanaan ka imid, haddii sida aad iskoolkaaga aad jaamacadahaagii jaamacaddii aad wadan lahayd intaad markaad ka baxday secondary-ga, waxaad noqon lahayd sida Kwame Nkrumah ayaad waxaad noqon lahayd, diblomooyin badan baad lahaan Gaana." Gabdhihii marka anagu Afrikaanba iskuma anaa qabin, maogta, waa qoqosleen. "Naa madowguu kuu yiri," bay igu yidhaahdeen. Tacliin iyo aa barato kuma dhihin. Maalintii dambe ayuu soo noqday. Markuu iridda ka soo galay buu yidhi, "Fee Nkrumah, fee Nkrumah, waa aawey Nkrumah?" Oohin baan isla tuura irsee wii dhihi karaa. Sidaasay igu dheg. Markii hataa afanka galay, askariyad baan ahaa, magac kalaa la ii bixiyey oo Miig la dhaho. Miiggii baa socon waayey. Nakrumay lagu bartay ha laga dhig. Saasaa Miig, maadaama askaraha diyaaradda duushaa yaa Miig la dhihi, maadaama gabadhii ugu horreysa oo askariyad oo fanka gashay aan ahay baa Miig la ii bixiyey. Marka Miiggii waa socon weyday, marka Nakruumaa la ii yaqaanay. Ka banoonigaan dheeli jiray, sport baan ahaa. Askarta waxyaalo badan bay samaysaa. Qof aad famous u ahaan ahaa oo fudfudud. Marka Nakruumadii baa ii hirgashay.
Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Hargeysa naqbaa ka da'ayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka da'ayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo.
Naxariiso naruura dalkeenita ninkii nacabaan ogeyn, naruura dalkeenita ninkii nacabaan ogeyne, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Naruura dalkeenita qofkii nacabaan ogeyn, naruura dalkeenita qofkii nacabaan ogeyne, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Niyadu way fiican tahay, nimcaysaadaalisa. Niyadu way fiican tahayo, nimcaysaadaalisa. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabad. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Naxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabad. Naxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Nabarkii waa noo bogsadayo, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Waa hagaag. Haddaba Allaha u naxariistee fanaanadii weyneed Faaduma Cali Nakruuma mar ay dalka dib ugu soo laabatay ayaanu weydiinay waxa ay uga dhignayd kusoo laabashadeedii dalka muddo kadib.
Waxaan leeyahay daltabi ay haysay, daltabyadii baa iga bacday. Fanaan dowlad haysta wuxuu la mid yahay sidaan waa ahaan jirnoo kale. Qofka fanaankaahu dowlad la'aan ma noolaan karo. Nolosha iyadu annaga shicibku waa noolaan kara, laakiin annaga fanaaniin haddaanu nahay, hirashadayadu waa dowlad. Dowlad la'aan ma noolaan karno. Hadday hataa ninka ugu liita haysta, annaga inaan asagaan nahay nin dowladdaasaan la jiraynaa. Maxaa jira, annaga nolosha iyadu waxay ku salaysan tahay dowladda iyo shicibka.
Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya,
dalkiiba lagu noqonaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, stuudiyaha waxaa nagula sugan al-ustaad Xasan Abuukar Cali Baydhabo oo kamid ah wariyaashii hore. Xasan wuxuu kamid ahaa wariyaashii kasoo shaqeeyay National Theatre, wuxuuna ahaa warihii gaarka ahaa ee dowladii Siyaad Barre xiligeedii ee dhanka tiyaatarka. Aqoon badan ayaa dabcan isku lahayd Nakruma. Soo dhowo, bal waxaad nooga warantaa adigu shaqsi ahaan inta aad ka taqaano.
Maido, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Allaha u naxariisteeye Faadimo Cali Jaamac Nakruma, geerideeda waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Naf kasta geerida waa dhadhaminaysaa. Faadimo Cali Jaamac Nakruma waxay ka mid ahayd fanaaniinta qaranka ee Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan, darajada ugu sarreysa ayayna fanka ka gaartay, sida Khadiijo Cabdilaahi Cali Daleed, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Magool, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Dadkaas waaweynka ayay ka mid ahayd. 1961-kii, 62-kii ayay kusoo biirtay fanaaniintii xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo 9 sana kadib, 1970-kii waxaa la sameeyey fanaaniinta qaranka ee Hobolada Waaberi, kuwaasi oo laga kala keenay fanaaniintii Radio Muqdisho, fanaaniintii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Walaalaha Hargeysa, kuwaas oo la mideeyey ayaa xilligii kacaanka 70-kii waxaa laga dhigay fanaaniinta qaranka ee Hobolada Waaberi. Faadimo waxay ka mid ahayd kuwii wax ka asaasay ayay ka mid ahayd, xubin ayay ka noqotay fanaaniintaasi. Faadimo ruwaayado fara badan ayay dhigtay. Waxa ugu caansan Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan. Dad badan ayaa laga yaabaa inay la yaabaan arrintaasi. Waxaa suuragala dadka filimka la duubay ayay arkeen oo Saado Cali iyo ay samaynayaan heesta Ra'i la yiraahdo. Mari Mursal iyo iyada iyo Hibo Maxamed ayaa wada sameeyey markii hore, laakiin markan filimka dambe ayaa la bedelay. Laakiin ruwaayadda asal ahaan Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan saddexdii qalanjo ayay ka mid ahayd, iyada iyo Mari Mursal iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Qamar Cabdilaahi iyo waxaa bedeleen Saado Cali boosaskii Mari Mursal iyo Hibo. Marka Allah u naxariistay fanaanadu 1977-kii waxay ka qayb gashay magaalada Lagos, wadanka Nigeria, oo lagu sameeyey festival oo markaasi lagu qabtay halkaasi. Waxaan hogaaminayey maareeyay xilligaas tiyaatarka Ciise Ganey. Door weyn ayay ku lahayd. Waxay ka keeneen bilado iyo, maxaanku yidhahdaa, abaalmarino qaaliya ee wadamada Afrika Soomaaliya ay qaaday. Isla sanadkaasi dabayaaqadiisa waxay ka qayb gashay festival kale lagu qabtay dalka Suudaan. Wadamo kale oo caalamka ka mid ah, Jarmalka Midoobay way tagtay. Waxaa markaasi ay ahaayeen Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed. West Germany way tagtay, magaalo Mainz la yidhaahdo oo ay kaga qayb gashay barnaamij suugaaneed. Iyada iyo fanaaniinta qarankana door lixaadle ayay ku lahaayeen barnaamijyadaasi. Ka sokow, Faadimo Cali Jaamac Nakruma, Allah u naxariistee, dadka inta badan waxaanay ogeyn Faadimo 1971-ka waxa ahayd weriye ka shaqaysa Radio Muqdisho. Waxay sheegi jirtay barnaamijka In Maqashii Imadaale, iyada iyo Faadimo Qaasin. Waxay dadkii narrationka baray oo imaqashiyada la qaban jiray xilligaas ay cusbaayeen waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cawke oo kale, iyo Luul Alxasan iyo iyada waxay wada qaban jireen barnaamijka la yidhahda In Maqashi Imadadaale, oo asal ahaan marka horeba magaca uu keenay Weli Xaaji Cali Caynaba, Allah u naxariistee. Marka Faadumo Raadiyo Muqdishona way kasoo shaqaysay oo wariyay noqotay. Iyadana waxay aada isugu dhawaayeen wariye weyn oo caan ah, Luul Alxasan Luula, oo mar wasaaradda noogu soo booqatay maray labadeed wada yimaadeen. Faadimo Cali Jaamac Nakruma waxay ka mid ahayd markii dambe ciidamada nabad sugidda ayay ka mid ahayd. Waxay ka gaartay ilaa darajada gaashaanla dhex ayay ka gaartay. Faadimo Cali Jaamac Nakruma, Allah u naxariistee, waxyaabaha lagu xusuusan karo waxaa ka mid ah barnaamijyadii Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangob, Qabyo 1 iyo Qabyo 2, oo door lixaad leh ay ku lahayd markii ay dibadda aaday. Waxa ay dalka kusoo laabatay muddo hadda 4 sannadood ilaa 5 sannadood ku dhow dalka ayay joogtay. Hobolada Waaberi ayaa soo dhaweeyeen. Guri aada u qurux badan oo qeyb ka mid ah Exfiore ayaa laga dejiyey. Halkaas ayay deganeed iyadii iyo gabadheeda Munise iyo wiilay ayay u tahay oo aada u dacyaro, Hanad la yidhaahdo. Faadimo waxay ahayd qof cibaado badan. Faadimo waxay ahayd qof, Allahu mustacaan, sadaqada aada u bixisa oo dadka aada u taakulaysa. Xaqiiqda markaan ka hadlo, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniintana caadiyan Faadimo Cali Jaamac, Allah u naxariistay, Nakruma, way soomi jirtay. Waxay ahayd qof Qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxay ahayd qof aada looga dareemay geerideeda meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Fanaaniin badan baa hadda dibadda iga soo wacaysay oo leh noo xaqiiji inay dhimatay in kale. Waa dhab baan ku iri. Waxaa ka mid ah Faynuus Sheekh Daahir, waxaa ka mid ah Khadiijo Ceerigaabo, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, Marisa Carbono oo iyada iyo boqorka bartamaha oo iyagana Jarmalka, Ingiriiska iyo kala jooga caalamka o dhan. Sidaasaan laiga soo wacay telefoonka, waan u xaqiijiyey walaasheen, maamada abayden, Allah u naxariistay, ee Faadimo Cali Jaamac Nakruma. Hadda markii ay timid waxay ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyey maalmo dhaweed markay yimaadeen Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal, xilligii madaxtooyada lagu qabtay 1dii bishii Julaay ama 1dii Luulyo oo maalintii qarannimada ummadda Soomaaliya loo dabaaldegayay. Waan soo noqonnay hees la yidhaahdo dib baa loo noqonaya, hees la yidhaahdo ayay qaadayeen iyadii iyo, maxaan ku yidhahda, Luul Alxasan oo Radio Muqdisho soo booqday bilowgii hore markay yimaadeen oo hadda 4 sano laga joogo xilligaas. Marka Faadimo Cali Jaamac Nakruma, walaahi markaan xaqiiqda sheego, qof aad u naxariis badan oo dadka soo dhaweysa oo hadal macaan oo waxay ahayd bulshaawi ah, qof qaaliya oo aad u qiimo badan ayaa mataqaanaa maanta ka baxay, fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi. Waxaan uga tacsiyadaynayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha oo Faado mataqaana ayaa uga tacsiyadaynayaa. Waxaan uga tacsiyadaynayaa gabadheeda Muniso oo Muqdisho hadda la joogtay iyo caruurteeda oo dibadaha qaar ay ku maqan yihiin oo laakiin aan aniga aqoon badan aan u lahayn. Marka Faadimo Cali Jaamac Nakruma waxaan Ilaahay uga baryaya inuu jannada Ilaahay fardowsa ka waraabiyo, qabrigeeda inuu Ilaahay waasiciyo, inuu kitaabkeeda midigta Eebba uu ka siiyo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Kaasina wuxuu ahaa Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo inooga waramayey geerida Allaha u naxariistay Faadumo Cali Jaamac Nakruuma oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Waxaan goobaa, waxaan goobaa gacaltooyadaadii, gacaltooyadaadii. Mane gaaraho, mane gaarin, waan goohayaa, waanaan goohayaa. Waan gilgisha, waan gilgisha, naftu wehey gubataa, way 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 gadooma.
Dhegeystayaal, weli stuudiyaha waxaa inagula sugan maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Shube. Abwaan Shube, bal waxaad ka warantaa, Allah u naxariistay Nakruma, intii ay dalka kusoo laabatay oo ay la shaqeynaysay hobolada qaranka ee Waaberi, maxay qabanaysay?
Waxay ahayd hooyo fan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba dadka iyadu uga khibrad badnayd fanka way caawinaysay, sida masraxa loo galo, sida looga baxo, sida loo heeso, sida haddii la ku reactionka loo wadaago. Marka Faadimo, Allah u naxariisto, macalimad bay ahayd aada iyo aad usoo halgantay fanka Soomaaliyeedna taariikh badan ku leh. Marka wax kaloon ka sheego garan mayo. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, oo u ducaynayno.
Warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, ayaa ka taxsiiyey geerida Allaha u naxariistee fanaanadii weyneed ee Faadumo Cali Jaamac Nakruuma.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa geeri naxdin badani ay ku dhacday oo hadda mar dhoweyto geeriyootay fanaanadii weyneyd, maamadii, hooyadii gobollada qaranka, Faadumo Cali Nakruuma. Faadumo, sida Soomaali oo dham ay wada garanayso, waxay ahayd lafdhabarta fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Faadumo waxaa dhowr casho, 2 cashoon bay xanuunsanaysay. Isbitaal Martini baa la dhigay. Kolley dhakhaatiirta sheegi doonaa sababta geerida, laakiin marba marka ka dambeysa qaadashada hawada ayaa dhib ku noqonaysay. Xalayto waxaan la hadlay saacadda maqribkii markay ahayd 7:30 fiidnimo. Hawadu way dhibaysay, aad bay u dhibaysay, way noo ducaysay. Aad bay runtii hawo qaadashadu ugu cuslayd. 2 daqiiqo iyo 2 sakan bay ila hadashay. Aniguna ducadii waxaan rajeeyey inay Ilaahay uu ka kiciyo. Teedii baa noqotay maanta.
Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan ehelkeedii, qaraabadii, asxaabtii, bahdii fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga tacsiyeeyo geerida Faadimo Cali Nakruuma oo ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad fanka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamo dadka isku wada, waxay ahayd qof Ilaahay naxariis ku manaystay. Waxay ii ahayd aniga oo aan officially ugu magacownayd la taliyaha wasiirka ee arrimaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maalin walba waxay igala hadli jirtay danta dadka ku jira bahda suugaanta iyo fanka. Naxariisteedu wuxuu ahaa naxariis aada u culus oo weli iyadu dan ay leedahay galama ay hadal, dan qof uun Soomaaliya bay ahayd. Waxay ahayd maamo iyo hooyo dadku isugu mid yahay. Waxay ahayd geed damal ah oo la harsado. Gurigeeda qofkii tegay waa arkaya inta qofay halkaa joogtay ee qabiil walba leh, ee Soomaali oo dhan, ee gobol walba leh. Ilaahay hau naxariisto. Bahda fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaa ka dumay geed damal ah. Ma naqaano cidda bedeli karta, halkeedii buuxin karta, waabay adag tahayba. Waxay runtii ahayd shimbir qof Ilaahay yani u geliyey dadka naxariis oo aanan hadda aada u sii cabiri karaynin. Waxay nagu ahayd geerideedu kadiso. Waxaan qorsheyneynay in wacyigelinta bulshada la xoojiyo, waxaan qorsheyneynay inaan wax badan qabanno. Waxay ahayd wadaniyad habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka. 63dii baa ciidamada xoogga dalka militariga la qoray. Ilaa maalintaa ilaa haddadaas waxaa ka muuqanaysay daljacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl. Waxay ahayd maamo ku fiican cibaadada. Way ii sheegtay habeenka saqadiisa dhexe ayay salaatuleysha u kici jirtay. Waxay ii sheegtay, ma aqaan bay tiri, waqti aanan salaatuleyl tukan maba xasuusto. Cibaadaday aada ugu fiicnayd, salaaday ku fiicnayd, soonta Isniin iyo Khamiis aanay soomi jirin ma jiro. Yani xogagaal baanu ahay, waa la taliyahaygii. Isniin kasta iyo Khamiis kastay soomi jirtay. Waxay ahayd maamo cibaado badan oo afkeeda iyo adinkeedaba lagaba nabadgalo oo daruuris badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir dhexaad. Waa tacsi qaran. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo, shacabka Soomaaliyeedna samir iyo imaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastaa waddadaasuu marayaa, qof kastaana waa tegayaa, qof walba wanaagiisa ayaa lagu xasuusanayaa. Faadimo Cali Nakruuma waxay ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad iyo hooyo Soomaaliyeed. Hobolada Waaberi, dhammaan bahda suugaanta, fankiiyo suugaanta waanu tacsiyadeynayaa mar kale. Asxaabteedii meel kastay joogaan, North America oo ay in badan ku noolayd, asxaabteedii joogtay sidoo kale waa u tacsiyadeynaya. Caruurteedii kuwii ay korisay waan dhammaan waxaan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteen haynaga wada siiyo, waa inaga wada baxday. Waa u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku abaalmariyo. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Shacabka Soomaaliyeedna ha u soo duceeyeen maamada. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan jecelnahay intaasina kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga warramaynay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Faaduma Cali Jaamac Nakruuma, oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Maa'idar Bilaawe iyo Ibraahim Aadan Faransa. Waxaana kusoo gabagabeynaynaa hees la yidhaahdo Waano iyo Salaan oo ay qaaday intii ay ka tirsaneed fanaanadu kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Miraha iyo laxanka heeskaasi waxaa lahaa Cismaan Aadan Askari, waxaana qolka hadalka kaydinta ee Radio Muqdisho loo qabtay 22-kii bishii 10aad ee Diseembar 1969-kii. Heeskaas ayaan idinkaga tegaynaa, nabadgelyo.